Mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa maanta xarumo caafimaad oo kor loogu qaadayo adeegyada caafimaad iyo daryeelidda hooyada iyo dhallaanka ka dhagax dhigay deegaanada Yucubyabo iyo Waraabeeyo oo ka tirsan gobolka Togdheer. Dhagaxdhigga rugahani caafimaad ayaa qayb ka ah barnaamij caafimaadka loogu daadejinayo tuulooyinka iyo degmooyinka dalka si ay uga hana qaadaan adeegyo caafimaad oo buuxa, islamarkaana loo xanaaneeyo hooyada iyo dhallaanka deegaamadan oo masaafo fog usoo geli jirtay helidda adeegyo caafimaad oo buuxa. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Yaasiin, ayaa sheegay inay qayb ka yihiin xarumahani sidii deegaamadan miyiga ee aan lahayn rugaha caafimaad looga yegleli lahaa xarumo caafimaad oo daryeela islamarkaana daboola baahiyaha caafimaad ee deegaamadani. Isuduwahani waxaa kale oo warkiisaasi ku sheegay in dhismayaashani ay ka taageerayso hay-adda Medair.
Waxaanu dhisaynaa halkan ka dhisaynaa health post saddex qol iyo barandhe yar iyo suuliyadiisa wixiisiya. Waxay nagala shaqaynaysa oo runtii nagala dhaqaalaha nala bixinaysa hay-addan la yidhaha Medair.
Gudoomiyaha degmada Duruqsi, Axmed Gaabiyoobe, ayaa uga mahadnaqay xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda caafimaadka, sida ay ugu taagan tahay sidii tuulooyinka iyo degmooyinka dalka looga heli lahaa adeegyo caafimaad oo buuxa, islamarkaana waxayn ka dabooli doonaa baahiyaha dadweynaha deegaamadaasi. Master James oo ah madaxa hay-adda Medair ee gobolka Togdheer ayaa tibaaxay inay ku faraxsan yahay inay wada shaqayn wanaagsan leeyihiin wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, kana taageerayo dhismayaasha xarumahani oo wax weyn ka tari doona baahiyaha caafimaad ee deegaamadan miyiga ah. Qaar ka mid a waxgaradka, aqoon-yahanada iyo duqeyda deegaamadan iyo Cubyabo iyo Waraabeeye oo si hagar la-aan ah ugu deeqay dhulkani laga hirgelinayo dhismayaashani ayaa si kal iyo laab ah usoo dhoweeyey rugahani caafimaad, kuna tilmaamay mid ay si weyn ugu baahnaayeen, islamarkaana dabooli doona baahiyahooda caafimaad. Maaha markii ugu horreysay ee mas-uuliyiinta caafimaadka ee Somaliland ay deegaamadani miyiga ah ee gobolka Togdheer ay ka dhagax dhigaan rugo caafimaad oo kor loogu qaadayo tayada adeegyada caafimaadka ee miyiga, balse dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Xuseen Maxamuud Maxamed Xoog, uu deegaanada Dhagax Dheer iyo Shashacade oo ka tirsan gobolka Togdheer uu ka dhagax dhigay rugo caafimaad oo la mid ah kuwani maanta laga hirgeliyey deegaamadan iyo Cubyabo iyo Waraabeeye. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.